Kusoo dhawa mar kale channelkayga Cali Kayse. Muuqaalkani maanta aad iyo aad buu muhiim yahay. Waxaan ku eegaynaa sida storageka mobilkeena aynu si saxa uga faa'iidaysan lahayn, islamarkaana waxyaabaha aynan u baahnayn oo dhan aynu isaga saari lahayn. Inta badan mobilka waxyaabaha aynu ugu jecel lahay, mar walba aynu jeclayn inaynu isticmaalno ama aynu gacanta ku haysano, islamarkaana waa waxyaabaha inta badan frustrationka iyo madax xanuunka inagu keena. Sababtu maxay tahay? Anugu waxaan aaminsanahay dhibaatadu inaysan mobilka ahayn, laakiin dhibaatadu waa sidaynu mobilkeena u isticmaalayno, sidaynu u maintain garaynayno iyo sida aynu storagekiisa u maamulayno. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa sidaynu storagekeena u fahmi lahayn, sidaynu u check garayn lahayn iyo sida waxyaabaha unwantedka ama aynaan u baahnayn aynu isaga clear garayn lahayn. Sababtaan u leeyahay dhibaatada mobilka maaha waxay tahay: ma taqaanaa sida fileska aadan u baahnayn la isaga saaro iyo meelaha laga eega ay ku jiraan? Ma taqaanaa sida unused appska ama appska aadan isticmaalin la isaga saaro? Ma taqaanaa appska mobilkaaga ku jira tirada badan, kuwa aad adigu kusoo iibsatay iyagoo ku jira, kuwaad adigu soo install garaysay iyo kuwa systemku isticmaala meelaha ay ku jiraan iyo saameynta ay ku yeeshaan storagekaaga? Waxyaabahaas oo dhan haddaad fahansan tahay, ma aadan canaanateen mobilkaaga, isla markaana si saxa ayuu kuugu shaqayn lahaa. Muuqaalkan waxaan ku istaagaynaa dhammaan waxyaabahaas oo dhan. Saaxiib eel, soo dhawaada mar kale. Muuqaal channelka haddaad ku cusubtahay, subscribe saar, asxaabta la sii wadaag, muuqaalkana like saara. Si aynu waxaas oo dhan u fiirino, waxaan soo gelayaa mobilkayga ayaan gelayaa, isla markaana waxaan soo dooranayaa amaan tegaya meesha la dhaho My Files. My Files ayaynu ka access garayn karnaa waxyaabahaas oo dhan. Sidaan markaan usoo furo aan My Files joogo, halka ugu sareysa waxaa iga muuqataa waxa loo yaqaano internal storage. Internal storage waxaa weeye waa storageka mobilkaaga uu leeyahay ee lagu sameeyey ee loogu talagalay inaad isticmaasho. Okay, OneDrive hadda aniga not signed ba ii tahay, uma baahni. Waqti waa external oo waxaan free trial ba waxaan isku dayay Microsoft, laakiin weli maanan sign garaysan. Storage iga badan banaysa, hadda uma baahni. Waxaa ku xiga Google Drive baa ku xiga. Google Drive waxaa weeye waa cloudka Googleka uu ku siinayo, islamarkaana Gmailkaaga ku xidhan aad isticmaali karto. Halkan network storage baa kusii xiga. Network storage hadda waynu iska dhaafina, waxaa isticmaala mobilka iyo waxaas. Recycle bin baa kusii xiga. Recycle bin waa meelaha ugu muhiimsan aynu iskortaagi doono. Waxaa kusii xiga manage storage. Manage storage waa meesha aynu click siin doono, isla markaana shaqada u badani ay ka dhici doonto. Okay, xagga sare marka haddaan mar in yar isdul taago, waxaad aragtaa mobilkaygu waxa weeye storagekiisa guud waa 256 GB. Waxaa la isticmaalay 159.2. 256 marka laga jaro intaa aan isticmaalay laga jaro, waxaa soo haraya 97 keliya soo haray oo hadda free ah. Okay, waxaynu arki doonaa sida storagekan hadda la isticmaalay ee 169.2-da ah sida aan u kala isticmaalay ama systemkayga uu kala isticmaalay baan arki doonaa. Okay, marka labadan hadda waynu iska dhaafaynaa, OneDrive-ka iyo kan loo yaqaano Google Drive. Meeshaynu hadda xoogga saarayna waa internal storage. Internal storage hadda markaan saan oo kale aad u joogtid, waxaan click siinayaa manage storage. Manage storage markaan click siiyo, sidaan ayaa iisoo furmaysa. Halkan waxaan kusii dhufanayaa show more, wax badan i tus ayaan odhanaya. Okay, markaan wax badan i tus dhahay, sidaan iisoo furanto, waxaan arkayaa 62% ayaa la isticmaalay oo used storagekayga. Waa sidaynu xagga hore kusoo aragnay. Sidee loo kala isticmaalay marka? Sida loo kala isticmaalay waa sidan: apps waxaa ugu horeeya, videoska waxaa ku xiga, fileska waxaa ku xiga, imageska. Waxaa jira muuqaal kale oo YouTube-ka ku jira oo ah sida storageka loo saaro oo waxyaabahana ku jiraan, laakiin muuqaalkani maanta completely wuu ka duwan yahay, laakiin wixii horena waan yar dulmarina, laakiin kaas wuu ka duwan yahay. Intaa hore markaad soo aragto sida audio fileska, imageska, documentska aad soo aragto, halkan u kaalay, appska u imow. Appski waa kuwan. Appska baa storageka ugu badan haysta. Appsku maxay haystaan? Waxay haystaan 99.91 GB. Bal fiir appsku inta haystaan. Appsku waxay haystaan waa iska 100. Storageka aan isticmaalay ee ah 160 159.2, appska ayaa 100 haysta. Waxyaabaha kaloo dhan waxay haystaan keliya inta soo hadhay bay haystaan. Marka laga jaro 159-ka, marka laga jaro boqolkaas, maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhaya de 59-kaa soo hadhay. 59-ka ayaa videoskayga, fileskayga, imageskayga, documents, everything waxay isticmaalayaan 59-kaas isticmaalayaan. Appsku ayaa waxay isticmaalayaan 100 GB isticmaalaya. Haddaba appska in yar halkaan isdul taagno. Appsku waxay u qaybsamaan saddex bay u qaybsamaan. Saddexdaas ayaynu sii kala qaybinaynaa. Saddexdaas waxay u qaybsamaan kuwa mobilka ku yimid oo loo yaqaano pre installed, waa appska horey mobilka ugu jiray ee adigu kusoo iibsatay ee mobilka ku jiray. Kuwana waxaa loo yaqaanaa User installed. User installed appsku waa appska inagu soo degsano, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto WhatsApp, hadday noqoto appska kale aynu wax ku qabsano, hadday noqoto kuwaynu wax ku duubno, tusaale ahaan oo kale CapCut oo kale, Canva oo kale. Everything app aad adigu soo dejisto ba waxaa loo yaqaanaa user installed. Kuwaas adigu waad delete garayn kartaa oo waad saari kartaa oo just uninstall baad odhan kartaa appkii aadan u baahnayn. Kuwana waxaa jira waa pre-installed oo mobilka ayay ku yimaadeen. Kuwa pre-installedka labay u qaybsamaan. Kuwa waxaa weeye ma taaban kartid, waana mamnuuc in la delete gareeyo ama la saaro, ama maba delete kartid oo looguma talagelin in la delete oo option aad ka delete ma laha. Waa appska operating systemka u isticmaalo ee mobilka u baahan yahay. Okay, kuwaas ma taaban kartid. Kuwana waxaa weeye kuwa adigu aadan delete karin oo aan lahayn meelaad ka delete, laakiin waxay leeyihiin meelaad appka ka yarayso, isla markaana aad ka shiiqiso ood wax yar ka dhigto storageka isticmaalaya aad yarayso. Maadaamaadan delete karin, inaad tirahdo disable. Disable markaad samayso, tusaalahan kuusoo qaado YouTube appka oo kale, mobilku ku yimaada. Isla markuu mobil ku yimaado, waxaa laga yaabaa markuu mobil ku yimaado inuu yahay 50 MB ama uu yahay 50 megabyte. Markasta oo update appkaas lagu sameeyo oo mobilka systemku is update gareeyo oo la update gareeyo, storageka uu qaadanaya wuu kordhayaa, appkuna wuu korayaa oo wuu weynaanaya. Marka haddaad disable tidhaahdo, intii aad appka ku kortay ayaa ka go'aysa, isla markaana mar dambe lama update gareynayo oo halkaas ayuu joogaya. Halkan marka fiiri, marka appsku maxaa nidhi? Wuxuu haystaa 100 GB oo appsku inaga isticmaalayaan. Other fileska fiiri, waxay isticmaalayaan 16 GB bay isticmaalayaan. Other files waxa weeye waa fileska meelaha qarsoon ku jira, waa cached fileska ama fileska ay cacheka ururiyeen, waa waxyaabaha kale aadan markaa ku xisaabsanayn fileskagan caadiga oo extrada weeye. Marka iyagu waxay isticmaalayaan hadda space aad u weyn ba aniga iga isticmaalayaan oo waxay haystaan 16 GB bay isticmaalayaan. Okay, kasoo tag, recycle bin u imo. Recycle bin muxuu isticmaalayaa? Recycle bin wuxuu iga isticmaalayaa hadda 17.55 GB buu iga isticmaalaya. Waxaa laga yaabaa inaad mobilkaaga storageka intaad gasho ama aad appkaaga gasho ama gallerygaaga gasho inaad delete garayso sawiro, fiidiyowayaal, wax badan aad delete garayso, laakiin halkan ayay kuu joogaan, recycle binka imaanayaan, halkan iskaga nasanayaan. Adiguna warmayso, waxaad leedahay mobilka wax walba waan delete gareeyey, wax walba waan saaray, madax xanuunkan muxuu yahay, weli storage ma haysto. Laakiin weli storage waxaa isticmaalaya recycle binkay galeen, isla markaana storagekii ayay si toosa weli u isticmaalayaan oo meel kaamayna aadin. Marka kuwaasna waxaynu arkaynaa sida loo nadiifiyo. Okay, kasoo tag. Halkan maxaa ku jira? Unused apps. Unused apps waxaa weeye appska aadan isticmaalin muddadii 30-ka cashe ugu dambeysay, aadan wax isticmaala ku samaynin ayaa waxaa loo yaqaanaa unused apps. Kasoo tag. Halkan waxaa ku jira duplicate files. Duplicate files aniga hadda iguma jiraan, waa zero, wax duplicate files iguma jiraan oo waan iska saaray. Waxaana kusii xiga large files. Large files hadda waxay iga isticmaalayaan aniga 7.77 GB bay iga isticmaalayaan, laakiin kuwaas waan u baahanay. Haddaan imika kusii dhufto, waa kaas, waxaa weeye wuxuu leeyahay waa 43 large files inta ay isticmaalayaan. Waa kuwa haddaad u baahatana saasaad siinaysaa, kadibna delete baad odhanaysaa. Laakiin hadda anigu kuwaas waan u baahanahay oo iskama delete. Marka waxaynu imaanaynaa storagekeeni. Hadda fiiri storagekeeni, hadda maxaa la isticmaalay? 62% la isticmaalay. 62%-da waxaynu fiirin doonaa markaynu waxyaabahan oo dhan saarno inta inoogu soo biirta ama storagekanu siduu isu bedelo. Okay, marka hadda waxaan fiirinaynaa appska. Appska waxaan isla fiirinaynaa appska loo yaqaano pre-installed, kuwa loo yaqaano user installed iyo kuwa systemka mobilka uu ku shaqeeyo. Tusaalahaan oo kale, haddaan halkan dib ugu noqono, halkan appska ka hoose maxaad ku aragtaa? System baad ku aragtaa. Systemka muxuu iga isticmaalayaa? Wuxuu iga isticmaalaya 17.83 GB buu storageka ka isticmaalaya. Systemkaasi marna ma clear gareyn kartid, mana saari kartid. Waa operating systemka mobilkaaga wey, waa maskaxda mobilkaaga, waa appska sida kamarada, sida nambarada, meesha nambaradu galaan, waa appska sida messageska, waxyaabahaas o dhan wey. Marka kuwa iyaga ma saari kartid, isla markaana halkaas ayay ku jiraan. Okay, marka hadda waxaanu fiirinaynaa appska ayaynu tegaynaa, isla markaan waxaanu eegaynaa appska aynu iska saari karno iyo appska aynu disable ku samayn karno iyo kuwa aynaan saari karin, isla markaana mobilku isticmaalo ee u baahan yahay. Marka halkan waa ka yara noqonaynaa, kadibna waxaynu tegaynaa apps. Apps si aynu u tagno, settings baynu click siinaynaa, kadibna kuwaan fiiri. Kuwaana waa kuwa operating systemka u baahan yahay, kuwaan ma saari kartid. Tusaale ahaan kale device care oo kale, kuwaas kale mobilka isticmaala, general management oo kale mobilka isticmaalaya, accessibility, waxaasoo dhan uma baahnid. Kaliya waxaanu click siinaynaa appska ayaynu click siinaynaa. Marka appska fiiri, kuwaana kuwii adigu aad soo Install garaysay iyo kuwii aadan soo install garaynba halkan qaar kamid ayaad ka helaysaa. Tusaalahan kuu soo qaado hadda Alison appkan oo kale waa app wax laga barto. Waa kan. Haddaad imika aadan u baahnayn oo aad doonaysa inaad iska saarto, uninstall baa odhan kartaa. Waa kan. Kuwa aan doonaya inaan iska saaro ayaynu ku practice garaynayna, isla markaana aynu halkan ka heli doonaa. Tusaale ahaan oo kale appkan oo kale Temo uma baahni. Waxaan samaynayaa click baan siinayaa. Click markaan siiyo, halkan hoose maxaad ku aragtaa? Uninstall. Kadib waxaad odhanaysaa halkan ahaanta ku sawiranta uninstall, click baad siinaysaa, kadibna okay baa odhanaysaa. Sidaa ayaa lagaaga saaray, isla markaana storageka ay kaa haysatay sidaa ayuu kuugu banaananaya. Okay, waxaan kaloo fiirinayaa mid kale haddii aynu heli karno oo aynu saarno. Appkan Simple Learn waa app isagana wax laga barto, laakiin hadda uma baahni. Waa kuwa aan u baahanay inaan saaro aynu saari karno. Okay, marka hadda click siiso, waxaan fiiraynaa hadda storageka uu naga haysto. Hadda haddaad halkan hoos aynu socono, storage aan click siino, hadda fiiri wuxuu inaga haystaa storage guud inaga haystaa waa 65.07 MB buu inaga haystaa ama megabyte. Marka waxaan sameynaynaa isagana click baan siinaynaa, kadib waxaan odhanaynaa uninstall baan odhanaynaa. Sidaa ayuu inagaga baxay. Sidaas waa sida aad appska aadan u baahnayn aad isaga saari karto. Waxaanu fiirinaynaa appska aad ku samayn karto disableka ku samayn karto, islamarkaana aad yarayn karto oo aad shiiqin karto si ay storageka markaa kaaga haysana u yaraado, islamarkaana aan update dambe loogu samaynin, si ayna u korin oo markaa space dambe ayna kaaga isticmaalin ama aysan kaaga qaadin. Haddaynu halkan ka raadino apps aynu ku samayn karno waxa loo yaqaano disable aynu ku samayn karno, halkan ayaynu ka raadinaynaa. Okay, tusaale ahaan oo kale halkan Meet appkan oo kale baad rabtaa inaad aadan appkan oo kale ma isticmaashid, laakiin waxaad doonaysa inaad iska saarto. Waa kan. Halkan markaad ku dhufato, option aad saarta male. Appkan uninstall ma odhan kartid oo ma saari kartid. Maxaad laakiin samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa buttonkan fiiri dhexe, disable baa odhan kartaa. Disable wuxuu sameynayaa hadda appka tusaale ahaan oo kale haddaynu storageka appkan haysto aynu fiirino oo aynu hoos soconno, storage click siino, appkani muxuu inaga haystaa? Storage badan buu inaga haystaa. Wuxuu haystaa 154 MB ayuu inaga haystaa ama megabyte. Okay, cachekiisu wuxuu haystaa, cacheku waa kan, wuxuu haystaa 48.52 MB buu isna inaga haystaa. Laakiin aska appkan waxaan ku samayn karnaa inaan gebigiisaba disable dhahno. Halkan aan odhanaynaa, click baan siinaynaa, kadib waxaan odhanaynaa disable app. Sidaa ayuu appkii disable u noqday, isla markaana appkan mar dambe lama update garaynayo, storage dambena kaama isticmaalayo. Okay, hadda waxaynu fiirinaynaa appska aadan remove garayn karin, isla markaana aadan disable ku samayn karin ee mobilkaagu u baahan yahay inuu isticmaalo oo ku shaqeeya, adiguna aad u baahan tahay. Okay, tusaale waxa waa phone oo kale. Hadda phone haddaad click siiso, fiiri, disable kuma samayn kartid, mana uninstall kuma samayn kartid. Waxaa weeye mobilkaaga ayaa u baahan, operating systemka mobilkaaga ayaa u baahan, mobilkaaga ayaa ku shaqeeya. Marka appkan oo kale waxba kuma samayn kartid, waxba kama bedeli kartid, waa kuwa systemka mobile ku jira. Laakiin hal mid baad ku samayn kartaa. Haddii appkan uu si fiican kuugu shaqayn waayo ama uu crash sameeyo, halkan ayaad click siin kartaa oo waxaad odhan kartaa force stop. Kadib force stop markaad tidhaahdid, mobilkaaga marka dambe aad soo kiciso, appki toosba kugu soo kacaya, isla markaana si fiican inuu kugu shaqeeyo oo crashka joojiyo ayaa laga yaabaa. Marka taa ayaad ku samayn kartaa. Waxaa kaloo kasii mida kuwo kale oo kamid noqon kara. Waxaa kamid ah kan oo kale ayaa kamid a. Kan isagana waxba kuma samayn kartid. Waxaa kale oo kamid a kuwo kaloo badan ayaa kamid a. Marka sidaa ayaad u fiirfiirinaysaa, isla markaana aad uga faa'iidaysanaysaa appskana. Sidaa ayaad u kala aqoonsanaysaa kuwa aad saari karto, kuwa aadan saari karin iyo kuwa aad ku samayn karto waxa loo yaqaano disable aad ku samayn karto, isla markaana aad u yareyn karto xajmiga ay kaa isticmaalayaan. Okay, hadda waxaynu ku noqonaynaa meesheeni hore ayaynu ku noqonaynaa. Click ayaa waxaan siinaynaa fileskeenii. Fileski markaan ku noqono, meeshiini hore ku laabano, waxaan joognaa hadda halkan ayaynu kusoo noqonay oo aynu joognaa halkan. Maxaynu u baahnay inaynu ka samayno? Meeshiini hore aynu ku noqonaynaa, waxaan odhanaynaa manage storage, kadibna waxaan odhanaynaa show more. Markuu sidaan inoogu soo furmo, marka ugu horeysa recycle binka waxa ku jira ayaynu iska saaraynaa si aynu space u helno, isla markaana waxaan aynu kasoo dhaleednay storagekeeni hore ee recycle binka inoo galay aynu isaga saarno. Kadibna click baad siinaysaa. Sidaanoo kale markuu kugu soo furmo, waxaad taabanaysaa kan ayaad click siinaysaa. Wixii kugu jira halkan aad ka arkaysaa. Haddii aad doonaysa marka inaad soo celiso wax recycle binka kugu jiray, recycle binka ayaad click siinaysaa. Kadib sidan marka kugu soo furmo, waxaan doonaya inaad tusaalaan muuqaalkan soo ceshado. Click baan siinayaa. Click markaan siina, xaggan hoose fiiri, waxaan odhanayaa restore. Kadibna waa kaas, meeshii uu ka baxay shaygaa waa la ii soo celiyey, isla markaan storagekaygii ayuu caadi igu noqday oo waan isticmaali doonaa. Okay, tusaale kale aan ku siiyo. Waxaan rabaa inaan kan soo ceshado isagana. Click baan siinayaa.
Kadibna restore baan odhanayaa. Sidaa ayuu iigu soo noqday. Marka waxyaabaha recycle bin ku jira aad dhiliiday, sidaa ayaad usoo ceshan kartaa. Hadda waxaan odhanayaa, saddexda dhibcood baan taabanaya, kadib waxaan odhanayaa empty. Sidaa ayaan odhanaya delete. Sidaa ayuu cabaar u shaqaynaya. Kadibna waa ka recycle binkaygii waa empty. Sidaas ayaan recycle binkaygii free uga dhigay. Hadda free storagekaygii maxaa kusoo biiray? Keliya waxaa hadda aan isticmaalay 142. Markii hore wuxuu ahaa 159. Intaasoo dhan recycle binka iga haystay 17 wax ka badan buu ahaa. Sidaa ayaan marka aan free uga dhigtay, isla markaana aan u helay storage dheeraada. Okay, hadda mar kale waxaan click siinayaa manage storage, show more baan odhanayaa. Kadibna waxaan tegayaa unused apps, appska aan isticmaalin. Kadibna click baan wada saarayaa intaasoo app. Kadib waxaan odhanayaa uninstall. Sidaa ayay iiga baxayaan. Waa kaas, waxa weeye no unused apps, unused apps ma jiraan. Haddana sidaas ayaan iyagana u saaray oo ay iiga baxeen. Okay, maxaa kuu soo haray halkan? Wax kale oo halkan kuu soo haray ma jiro, oo kuwaani waxaa weeye fileskan iyo waxba iguma jiraan. Halkan waxba iguma jiraan. Fileskan iyaga waan u baahanahay, oo haddaad adigu aad u baahnayn halkaas aad iska saaraysaa large fileska, laakiin anigu kuwan waan u baahanahay oo sidaas ayaan u daysanaya. Marka sidaas ayaad storageka uga saari kartaa. Hadda storageka free kaliya waxaan isticmaalay 55%, intii kale dib ayaan u helay oo waa la ii soo celiyey. Isla markaana storagekan dhib kale ma jirin ee waxyaabahan anigu horey isaga soo saaray iyo apps aan anigu isticmaalin oo meeshan iskaga jiray ayaa iga isticmaalayay. Marka sidaas storagekaga u nadiifinaysaa, isla markaana waxyaabaha ku jira aad isaga saaraysaa oo aad nadiif uga dhigaysa. Hadda storageka free waxaan isticmaalay 141.8, inta kalena free ayay ii yihiin oo waan haystaa, isla markaana sidaas ayaan u isticmaalaya. Appskaygii fiiri, appskii in yar baa iska dhintay oo keliya waxaa aan tusaale ahaan u saaray dhowrka app. Marka appskayga meeshii boqolkeed hadda waa 98.72. Marka appska aadan u baahnayn, anigu tusaale baan ku siiyey, adiga inta appskaaga gasho wixii aadan u baahnayn iska saaraya. Dadka iPhoneka isticmaala waxaad samayn kartaa ood kasii geli kartaa meesha loo yaqaano settingska taabanaysa, kadibna general baad taabanaysaa, kadibna iPhone storage ayaad kusii dhufanaysaa. Halkaa ayaad marka ka gelaysaa oo iPhonekaaga aad ka access garaynaysaa. Marka saaxiib yaal, muuqaalku intaasu ku egyahay. Ha ilaawin inaad channel subscribe saartaan, asxaabtana la sii wadaagtaan. Muuqaalo kale oo mobile ku saabsan haddaad ama aad u baahantihiin ama aad wax su-aala qabtaan ama wax kale oo mobilka storagekiisa hadday noqoto, waxyaabaha mobilka la xidhiidha ay noqoto, commentiga ayaad igu soo reebi kartaan. Isla markaana waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaalo kasoo sameeyo. Haddana waxaan isku dayayaa ama aan gacanta ku haya inaan muuqaal sida mobilka kulaylkiisa looga hortago, sida mobilka culayskiisa looga hortago, waxyaabaha ku saabsan inaan ka sameeyo. Marka haddii aad rabtid muuqaaladaas inaynu ku dhaafin, subscribe saaro. Aad baan ii salaamaya.